Wararka ka imaanaya gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, ayaa waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah lagu daabulay deegaankaasi, taasi oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo afar diyuuradood ayaa gaaray magaaladaasi Raaskambooni ee gobolkaasi Jubbada Hoose, kuwaasi oo siday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankan ayaa waxay qayb ka noqon doonaan oo ay ku biiri doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo taliye Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee Soomaaliya. Sidoo kale Raaskamboni iyo gobolkaasi Jubbada Hoose waxaa ka jira mashquul aada u baxsan dhanka hawada marka loo qiimeeyo. Diyuuradaha ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa si weyn u dul heehaabaya gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan nawaaxiga Raaskamboni, si loo xaqiijiyo amniga markaasi deegaankaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ah. Diyaaradahaasi ayaa sidoo kale indhendheen ku waday fariisimaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka maamulkaasi Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowrka maalmood ee soo aadan waxaa si weyn loo filayaa in gobolkaasi iyo deegaankaasi Raaskamboniba ay gaaraan ciidamo badan oo militariga Soomaaliya ah, kuwaasi oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qorsheysay in maalin kastaba diyuuraduhu ay usii socdaan deegaankaasi si ay u qaadaan militariga ay dowladda u qorsheysay inay gaaraan deegaankaasi. Sidoo kale wararka aynu helen ayaa sheegaya in ciidamo tababar soo dhammaystay oo Turkiga ka imaaday iyana la qorsheynayo in qayb ay ka noqdaan ama loo diro deegaankaasi Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Jubbada Hoose ayaa maalmahan waxay martinaysay oo ay soo dhaweyn u sameynaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn iskugu ballaariyey dhinaca iyo gobolkaasi Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka la socda ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidamada badda oo iyana doomo markaasi ku maraya dhanka iyo gobolkaasi Jubbada Hoose iyo deegaankaasi Raaskamboni.